Munaasabadan oo lagu xusayay Sheekhii Qaaradda Afrika, Sheekh Uweys Axmed bin Xaaji Maxamed oo loo yaqaano Sheekh Uweys Al Qaadiri, ayaa galabta oo Khamiis ah lagu qabtay magaalada Mackinnon Road ee dalka Kenya. Kulankan barakeysan ee siyaarada Sheekh Uweys ayaa waxaa ka soo qayb galay culimadiin, xeer cilmiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana soo qaban qaabiyey Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cusmaan Sheekh Sheegow Sheekh Uweys Al Qaadiri. Munaasabadan oo qabanqaabadeedu aad u sarreysay ayaa lagu daafuray xalqada digriga ee xuska Rabbi.
تكون من غوث القادرية دم لها إلا لا تكونوا من
وأدخلنا طريق القادرية. وأمتنا بنورك يا إله. وثبتنا طريق القادرية. إلا لا ثبتنا طريق القادرية بكأس الجيل للنفحات درا. واسقنا كؤوس القادرية. قصيدة شاعت عند القادرية. إلا لا قصيدة شاعت عند القادرية. واختم بالسلام وصل إلا لا وغسل لا ولا السحاب.
وصاروا تحت العودية. أين موسى أين عيسى أين كنعان وكسرى أين وغيث فنون. كل الناس فيه دار الدنيا دار عار بستانها في الجذور وأصلها نار وقود. ألا إن الدنيا كمنزل راكب. تزود من الدنيا فإنك راحل، واعلم بأن الموت لا شك نازل. تزود من الدنيا فإنك راحل، واعلم بأن الموت بالمصطفى يا للجلال. نورنا. Calankiisa xariir la saaraa xibdu xaamiimay ka dhoore Xasan Xuseeno xuuraleyntii barankooda loo bagaaya yaa wadaagiileeyahaye khayru khalqii khayrka yeela qabarkooda dirirtii dowlatu diini doonkii badare waxuleeda dulkooda midnaa daa'imkooda ilaahay.
Rajabkii Rabbi karoore, roola min jannaay uroore, Ramadaanka reer karoore. Xaydar walaalka Xamsow, adeerka Hilowle Nuurow, Xasan Kiisow, ilaa jimaade horteega gooye. Qatalta buuga qalafka بالمصطفى. يا
إذا وجاء من إذا وجاء من
It's okay.
بنو هاشم وأشراف سادات من فايو باسيتي. نوركي مختار. سعد لي آه آه. من حبلي مقيادة. سعد ولي المريد. آمين حبلي مبدي. أبي شيخ شمير أبي مرادا.
Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cusmaan Sheekh Sheegow Sheekh Aweys Alqaadiri oo gabagabadii banaanbaxa siyaarada ka hadlay ayaa u mahadceliyey dhammaan dadka ka soo qayb galay siyaarada, isagoo kelimada khatinka banaanbaxa siyaaradana ku soo dhoweeyey Alcalaamatul Murabbi Sayid Abu Sheekh Maxamuud Nuur Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf xafidahullahu tacaala waracaa. Sayidka ayaana si kooban oo kaamil ah uga hadlay taariikh nololeedkii dahabiga ahaa ee Rabbi ha ka raali noqdee Sheekh Uweys Alqaadiri.
Axsantum, axsan Allahu ilaykum. Maasha Allah, xatradii way noo khataman tahay, maqribka ayaa jooga insha Allahu tacaala. Ziyaaradii waalidiinteen, khaasatan ziyaaradii sheekheena, waalidkeena Sheekh Xaaji Weys bin Xamed Alqaadiriya, insha Allahu tacaala casirkii banaanbixii waa noo dhammaaday. Axsantum, axsanna ilaykum. Intay xabaab oo na soo garab buuxisay banaanbaxa ka soo qayb galeen siyaaradii waalidkiina sheekhiina, insha Allahu tacaala soo shamirteen, kheyr laga dooma hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana maqribkii yaaba joogaa insha Allah. Sheekheena sayidka soo galay, Abshir Maxamuud, insha Allahu tacaala, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله على جميع نعمه وإفضاله ما علمنا منها وما لم نعلم، عدد خلقه ورضاء نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته وعدد ما في علمه وملء ما في علمه وزينة ما في علمه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا ومولانا وقرة أعيننا سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سادة الكرام، إخوة الأعزاء، وزيارة سيد كان شيخنا
Sheekh Uways Axmed ibnu Xaaji Moxamed ibnu Maxaad Bashiir Asoomaali Albaraawi radia Allahu canhu ardaahu. Sheekhana Sheekh Uways Alqaadiri wuxuu ku dhashay magaalada Baraawe. Wuxuu ka dhashay dad ahludiin ah, qoys ahludiin ah oo lagu yaqaano cilmi iyo diin iyo macrifo lagu yaqaano, oo asalkoodii markaa ashraaf ah, xuseyniye ah. Asaga oon 10 sano gaarin ayuu Qur'aan Kariim ka xafiday, kadibna culumta ayuu akhristay. Sheekh Axmed Ashaashi ayaa u akhriyay culumta diinta sida naxwaha, tafsiirka, tasawufka, fiqhiga. Wuxuu kaloo fiqhiga ka akhristaan maqalnay Sheekh Axmed Xaaji Nuur Jahbada. Wuxuu kaloo culumta ka qaatay oo mashaaikhs ka mid ah Sheekh Xaaji Moxamed Daayane Ashaashiy, waana sheekhii uu ishaaray inuu Baqdaad u safro oo silsilada dariiqada Qaadiri u soo qaato. Sheekh Uways Alqaadiri, Alqutb Rabbaani walqawth Samdaani waliyullahi Almukaram. Cilmiga markuu bartay wuxuu qaabilay suluugii iyo mujaahadadii. Khalwaad fara badan ayuu galay magaalada Baraawe, masaajidada qaar ka mida ku khalweyn jiray, ilaa markaa bishaarada u timid oo markaa Baqdaad loo diray inuu sheekhii Sheekh Mustafa ibnu Sayid Suleymaan uu la soo kulmo oo Baqdaad ugu tago, Madiina Munawaran uu ziyaarto marka hore. Oo waxaa la yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani suldaan awliyaa qadasa Allah sirahu ayaa marka yaa u yimid oo marka sidaas fareen, saa Sheekha manaam lagu faray. Marka sheekha Madiina Munawara ayuu tegey, kadibna Baqdaad ayuu usoo gudbay markii nabigu uu ziyaartay calayhi salaatu wasalaam. Sheekha saaxibulmaqaamka ah, Sheekh Mustafa ibnu Sayid Salmaan, ayuu la kulmay. Halkaas ayuu marka tarbiyadii iyo suluugii iyo khalwaadka loo bilaabay mujaahadaadka ilaa uu gaaray maqaamu tamkiin, maqaam alwilaaya alcudma. Kadib ayaa lasoo idmay oo loo soo diray isagoo daaciye ah. Sheekhana Sheekh Uwaysulqaadir wuxuu ku mashquulay inuu dacwada faafiyo, ummadda diinka uu baro, waddanka Soomaaliya iyo Kenya, Etoobiya, Uganda, Tanzania, Zanzibar, Burundi, Ruwanda, ilaa Mozambique, ilaa Zambia. Sheekh siyaaxi lugtiisa ayuu ku maray isagoo dacwada faafinaya oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu yeeraya. Sheekha ummad badan baa ku hanuuntay oo cilmi iyo diin iyo qur'aanba sababtiis ku helaan. Ummad badan gacantiisa iyo sababtiisa ay ku islaameen, oo maantay wadamo badan oo Afrikada ka mid ah ayaa sheekha diintii uu gaarsiy ilaa hadda haysta 150 sano muddo gaaraysa. Ab ka ab waxay sheegayaan in awowyaashood ayagoo gaalo ahaan jiray ay ku islaameen. Sheekh Uways Axmed ibnu Xaaji Moxamed Asoomaaliy Albaraawiy, sheekhaas ayay sheegayaan ayagoo luqadda Sawaaxiliga iyo luqado kale ku hadlaya. Marka sheekhan Sheekh Uwaysulqaadiri cimrigiis wuxuu ku dhammaystay dacwada dadka Ilaahay loogu yeerayo, diinta ummadda la barayo, cilmiga oo la faafinayo iyo ummadda oo looga digayo gaalnimada iyo fisqiga iyo carada Ilaahay. Wuxuu ku jiraa culammada waaweyneed ee Soomaaliyeed u halgantay in ummadda laga badbaadiyo gumaysigii, isticmaarkii Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiskaba, in ummadda ay gaalaysiyaan oo diinta ay ka bixiyaan oo Soomaali ay fitneeyaan. Dadkii ka badbaadiyey sababta u noqday ayuu sheekhana Sheekh Uwaysulqaadiri ka mid yahay, radia Allahu canhu ardaahu. Sheekhana Sheekh Uwaysulqaadiri wuxuu ahaa mid shareecada ku toosan oo ku dhaqma oo taqwada Ilaah ku dadaala oo cilmiga bartay oo ku camal falay. Marka waxaana laga doonayaa in marka sheekhana Sheekh Uwaysulqaadiri in aan ku dayanno dariiqaas fiican aan marno, waa dariiqa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa weeye. Sheekhana Sheekh Uwaysulqaadiri muslimiinta dhan uu karaameynayay, dariiqooyinka dhan uu ixtiraamayay. Waxaa lasoo guuriyay anu sheekha yidhi: "Ana axmadiyun qaadiriya dariiqatii." Aniga waxaan Axmedi baan ahay, Idriisi baan ahay, qaadirina waa dariiqadeydii oo la ii diro oon faafinayo nashrinayo. Waxaa kaloo sheekha sugan wardigiisa uu ku wardin jiray. Sheekha wuxuu u badnaa kelimada tawxiidka, laa ilaha illa Allah, iyo Qur'aan kariimka ah ayuu sheekha aad u akhrin jiray. Isimka Allah wuu ku wardin jiray, yaa Xayu yaa Qayuum wuu akhrinayay, yaa Latiif. Waxaan ugu badnaa baa layidhi kelimada tawxiidka, laa ilaaha illa Allah, iyo isimka yaa Latiif, iyo saliga nabiga oo aad u badin jiray calayhi salaatu wasalaam. Sheekhana Sheekh Aways Alqaadiri waxaa ka mid ah wardigiisii kitaabka lo Dalaa'il Khayraat. Dalaa'il Khayraat imaamka weyn ayaa iska leh, alcaalim alxaafid alcaarif billaahi, sheekhana Sheekh Maxamed ibnu Sulaymaan Aljazuuli ayaa iska leh, oo ku aruuriyay axaadiis fara badan oo saliga nabiga ka sheekeynaysa calayhi salaatu wasalaam, kadibna ku qoray salawaad fara badan oo kala duwan, aad u fadli badan. Sheekhana Sheekh Aways Alqaadiri maalin kasta wuu dhammayn jiray baa layidhi, kitaabka dhan ayuu akhrinaya o dhammaynayay. Markii khalwada uu galay magaalada Madiina Munawara, uu ku galay rawdada xabiibka calayhi salaatu wasalaam, masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, 40 beri maalin kasta wuxuu akhrinaya kitaabkaas, 9 jeer ayuu dhammaynayay maalin kasta, ayadoo qur-aankiisi iyo tawxiidkii wardi kale ay u dheer yihiin. Marka sheekha Dalaa'il Khayraadka iskale, Sheekh Maxamed ibnu Sulaymaan Aljazuuli, waa dariiqatu Shaadiliya waaye. Dariiqadan Axmediyada Idriisi ay gasho oo si Axmed Idriis uu ku maqaam gaaray, dariiqatu Shaaduliya ayuu Sheekh Maxamed ibnu Sulaymaan Aljazuuli Dalaa'il Khayraadka sheekh iskale ayuu ka tirsanaa. Marka owraad dariiqada Shaadiliya ay leedahay weeye, laakiin ummadoo dhan caam ay u qaadato oo Ilaahay qabuul u siiyey. Marka sheekhan Sheekh Aweys ma uusa aqoonin dariiqa la kala qaadqaaday iyo waxaas shaqadiisa ma ahayn. Wuxuu ahaa mid dariiqoonka dhan jecel, ahlullahi dhan jecel, kulli ziyaartay. Sheekh Ibraahim Dusuuq soo ziyaartay, Sheekh Axmed Rufaac Kabir soo ziyaartay, Sheekh Axmed Badawi soo ziyaartay. Weli kastoo mukaram ah hadduu nool yahay wuu ziyaarinaya, hadduu xijaabtana qabrigiisu tagay wuu soo ziyaarinayay, radia Allahu canhu ardaahu. Qalbi saafi ayuu lahaa, qalbi saliim ayuu lahaa sayidka, saaxibu tawaaduc ayuu ahaa, saaxibulkaram aljuud, deeqsi ayuu ahaa, gacan furan, maasha Allahu tacaala, ducada iyo maalka iyo deeqaba ku gacan furan. Karaamaadka sayidka aad u fara badnaayeen, aad ayay karaamaadka sayidka u fara badnaayeen, si mutawaatira loo soo wariyey, culamada Soomaaliyeed iyo culamada Geeska Afrika u soo wariyeen. Sheekhana Sheekh Aways Alqaadiri waddadaas inaan marnaan laga rabaa, qalbigan aan furno, Ilahay dartiis isu jeclaadaan, muslimiinto dhan is jeclaadaan. Qof kastoo mu'min ah wax nafta alla jecesha alla jeclaatid. Saas wey dariiqada awliya Ilaahay, dariiqa sheekhana Sheekh Aways Alqaadiri, dariiqa sheekhana Sayd Axmed ibn Idriis, dariiqa sheekhana Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani, salafu saalix, dariiqi taabiciinta, asxaabu rasuulillaahi radia Allahu canhum ajmaciin, waa dariiqi nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wa radia Allahu canhum ajmaciin. Dariiqa inaan qaadnana laga doonayaa, cilmiga aan barano, Qur-aanka aan barano oon xifdino, oo Qur-aanka lagu dadaalo, la xifdiyo, la barto, lagu camal falo Qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, lagu dhaqmo, lagu toosnaado, lagu wardiyo Qur'aanka, tawxiidka la badiyo, saliga nabiga la badiyo calayhi salaatu wasalaam, istiqaamo iyo qalbi saafi iyo ikhlaas lagu dadaalo. Baaraka Allah fiikum. Sidaasaa la doonayaa. Marka sheekha ziyaaradiisa aan galabta joognaa, Ilaahay radihiisa raxmadiisa Allah nagu siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Munaasabadda xuska siyaarada Sheekh Uweys Alqaadiri oo sanad waliba xilligan oo kale si weyn loogu qabto halkan oo ah mowlaca Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cusmaan Sheekh Sheegow Sheekh Aweys Alqaadiri oo ku yaala magaalada Mackinnon Road ee dalka Kenya ayaa qaybteedii banaanbaxa sanadkan galabta kusoo gabagabowday jawi aad u qurux badan. Maxamed.
Carab Cabdulaahi, Almaxamuudiya TV, Mackinnon Road.